Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Akhyaarta qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa shir jaraa'id qabtay kahor kulanka ee kooxdiisa United la ciyaari doonta naadiga Crystal Palace weekendiga. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa ugu muhiimsanaa inuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay bandhiga uu sameeyey Jadon Sancho. Wuxuu dhahay waa sababta ee kooxda Man United lacag ugu soo iibsatay, waa sababtan dabcan ugu kalsoonay tayada uu leeyahay. Waxaa laga rabaa ka dhawaajiyay Sancho oo kale ciyaaraha waaweyn sida bandhigan heerka sare oo kale inuu muujiyo. Saa darteed macalinka Holandeeska wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu farxsanaya bandhiga uu sameeyey Sancho kulankii dabcan Borussia Dortmund ee la ciyaaray naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain, 1-0 kaga badiyeen semifinalaha UEFA Champions League lugta koowaad. Weliba Sancho wuxuu sameeyey incredible, ku dhawaad 12 dribbling ayuu goysma ahaan sameeyey. Si kastuu ciyaartaas u baashaalay, wuxuu diray fariin ku aadane Ten Hag inuu ka qaldanaay markii uu kooxda Manchester United kasoo raacday isku dhaceen. Ciyaaryahankana 58 kulan oo kooxda Manchester United u ciyaaray tan iyo July 2021, markii lacag waali kaga soo qaateen Borussia Dortmund, 74 milyan oo pound ay kaga soo qaateen. Haddana Dortmund amaah ku qaateen. Borussia waxay rajeynaysaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in dabcan ciyaaryahankan ay toos u iibsadaan, inkastoo United lacag adag ay dalban doonto. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanaya Sancho bandhiga uu sameeyey, mustaqbalkiisii waxa dhici doona wuxuu dhahay waan arki doonaa oo arrimahaas wuxuu dhahay arrimo kale waa, laakiin waan ugu hambaliyana, waan ku faraxsanay wiilkan siduu kubadda u ciyaaray iyo kalsoonida uu helay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Ten Hag wuxuu ku qoslay uu dhahay wax lagu kaftamo waxa ay warbaahinta sheegaysa in Manchester United squadkeeda inta badan la kala diri doono. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Ingiriiska waxay daabacayeen in squadka la kala diri doono, Sir Jim Ratcliffe ciyaartooyda badankood uu fasaxayo, mushaaraad yar lagu shaqeyn doono, isbedel xoogan xagaaga u dhacayo. Wuxuu dhahay Ten Hag, "It's a joke," arrinkan waa kaftan. Wuxuu dhahay inta aan kubadda cagta ka warqabo amaan ogahu dhahay, xagaa kastaba Manchester waxaa la dhahay uu dhahay 200 oo ciyaartooy ee lala xiriirshaa kooxdan, waxaa la dhahay waa la kala dira. Wax la sheegaa laakiin waxaas wax ka jira malaha, wax oo logic macquul maahan uu ka dhawaajiyo kooxdan in la kala diro. Laakiin Ten Hag wuxuu qirtay, saaxiib yaal, in kooxdiisa Man United ee level ahaan ka hooseysa kooxaha Man City, Arsenal, Liverpool. Wuxuu dhahay taas waan ognahay, shaqadan waa wadnaa oo filashadii Man United oo ku aadana levelka sarena joogto hadda ma joogto u dhahay, balse wuxuu dhahay "We will do our best," wax fiicanaan sameyn doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay hadda waxaan isku diyaarinaa suuq galka shanaad ama xilligii shanaad anigoo Man United joogo suuqa furan yaa isku diyaarinaa. Marka ninkan shaqadiisu wadan doonaa, summerkuuba ka fikiraa. Wuxuu dhahay laba xaga waxaa soo martuu dhahay suuqa iska qabow ahay, labadii kale xaga labada wuxuu ka hadlay summerka ma ahan, raalli ahaada, waa xilliyada suuqa ay furan yihiin, waa xilliga June ilaa iyo dabcan wuxuu ka hadlaa September iyo bisha Janaayo. Laba waxay soo martay window suuqa furnaa, wuxuu dhahay iska qabow. Laba kalena wuxuu dhahay waxuma qaadanin, waa liigu xumay camal ku wada maamulka ma aysan garab istaagin. Hadda laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaajiya xagaagan si fiican lii garab istaagin, improvement aan sameyno, ciyaartooy soo qaadano, waxa la kala shaandheeyo. Marka odaga xisaabta way ugu jirtaa xagaagan, wuu sugi layahay in dabcan suuqa la dhaho gal. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Erik ten Hag kulan Crystal Palace Man United safar wuxuu sheegay shaki inuu ku jiro ciyaartooyda kale Bruno Fernandes iyo sidoo kale ninka tayada wanaagsan ee Marcus Rashford. Weliba Manchester United Isniina ciyaara, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay shaki weyn ayaa ku jiro. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, Rashford labada ciyaar ee ugu dambeysay Manchester United ay ciyaareen Sheffield United iyo Burnley ma uusan ku lug yeelan. Ten Hagna wuxuu leeyahay weli ma hubiyo leeyahay 100% fit inuu ciyaari karo kulanka Isniinta, inkastoo tababar Sabti Axad ay sii dhiman tahay. Bruno Fernandes isagana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay markii la fiirsho dhaawac uu qabaa, inkastoo uu yahay ciyaaryahan kooxda ugu muhiimsan, kulan kastana uu ciyaara, laakiin hadda waxaa la shaki weynaa ku jira inuu ciyaari karo Isniinta, sababta ee jug ayuu qabaa wuuna daalan yahay. Laakiin Ten Hag wuxuu labadaba waxaan rajeynayaa in ay soo kabtaan si waqti u helaan. Dhinaca kale, akhbaarta wanaagsan ee Man United ka jirtana waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa dib ugu soo laabtay Anthony Martial oo tababar sameeyey. Martial iyo sidoo kale Jonny Evans waxaa lagu wadaa kulan Crystal Palace inay ku lug yeeshaan. Labadan ciyaartooyna qayb waxay ka yihiin xidigaha xagaaga Manchester United ay fasixi doonto hubanti ahaan. Marka Ten Hag waxyaabahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, bal idinkana commentigana ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa maqaal ay BBC da soo daabaceen squadka Manchester United horta worth qiimahooda muxuu yahay, ilaan warbaahinta waxay dhan waa la kala diraa kooxdan. Haddii la kala diraayo, squadka kooxda siduu yahay? Naadiga bandhig fiican ma sameyna, ciyaartooyda qaarkood xaaladooda ma wanaagsano. Saa darteed maqaal wax lagu cabirayo ayay soo daabacday BBC da. Maqaalkana waxay kasoo xigtay markii la fiirsho shabakada caanka ee lagu magacaabo CIS Study. Weliba daraasadan waxaa lagu saleeyay Manchester United ciyaartooyda jooga market value halkee ayuu maraa qiimo ahaan, ciyaartooyda qaarkoodna qiimo dhaca ku imaado. Waxaa ugu wacanaa leeyahay da-dooda kor oo kororto, bandhigooda liito, goolale shabaqa gaarsiinin, dishibiliinkooda xumaado. Arrimahaas ayaa lagu saleeyay. Marcus Rashford, Manchester United ugu qaalisan ciyaartooy hadda joogaan, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2028, waa 26 jir. Market valuegiisa qiyaas ahaan waa 106 milyan oo lacagta poundka ah. Rasmus Hojlund asigana waa dabcan 21 jir, qandaraaska United kula jir wuxuu ku egyahay June 2029, 93 milyan oo pound ay ku qiimeynaya shabakada caanka ee CIS Football Observatory.
Dhinaca kaleetana marka la fiirshay, Garnacho saddexaad United ugu qaalisan ama market value ahaan ugu qiimo sareeya, 92 milyan baan lagu qiimeeyey. Waa 19 jir, contractigiis ku eg June 2028. Antony asigana waa 24 jir, 63 milyan pound ayo market values lagu qiimeeyey. Contractigu kula jira kooxdan wuxuu ku egyahay June 2028. Diogo Dalot oo 25 jir, 61 milyan pound lagu qiimeeyey, asigana contractigu kooxda kula jira wuxuu ku egyahay June 2029. Bruno asigana qandaraas kooxda kula jira wuxuu ku egyahay June 2027, waa 29 jir, market valuegiis waa asigana 60 milyan oo euro. Onana asigana dabcan 28 jir, qandaraas kula jira kooxda ku egyahay June 2029. Waa dabcan waxaa lagu qiimay market valuegiisa lacag gaarayso ilaa ay 53 milyan lacagta poundka ah. Scott McTominay, 27 jir, qandaraaska United kula jira ku egyahay June 2026, asigana market valuegiis waa 46 milyan oo pound. Kobbie Mainoo oo 19 jira, contractiga kooxda kula jira ku eg June 2028, asigana market valuegiis waa 45 milyan oo lacagta poundka ah. Sancho oo kooxda amaha kaga maqan, qandaraas kula jira ku egyahay June 2026, asigana waa dabcan waxaa lagu qiimeeyaa in market values hadda uu marayo ilaa 43 milyan lacagta poundka. Hoosu dhac weyn ku imaan bandhigiisii 3 bil kubadda uusan ciyaar, inkastoo hadda uu soo laabto kifaaxayo, waana 24 jir. Martinez, difaaca Argentineska, 26 jir waaye, market valuegiisan waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan pound. Waxaa la mid ah Mason Mount, asigana dabcan market valuegiis uu marayo 25 milyan lacagta poundka ah. Casemiro waxaa lagu qiimeeyaa 24 milyan lacagta poundka ah, waana 32 jir. Adiga meesha waxaa waaye inta kale iska baaba, waa lacag naf lama joogaan. Harry Maguire kale qandaraaskiisa ku egyahay June 2026, market valuegiis waa 14 milyan lacagta poundka. Waxaa ugu wacan bandhiga liita ninkan dhexda uu ka galay. Si kastaba ahaata, Manchester United waxaa leeyahay marka Erik ten Hag arrinkan wuxuu dhahay wax la kala diraayo ma laha, laakiin sheekaba sheeka keentaaye kala dirki ayaa lagu keenay squadka Man United in toosh loo qaato, la ifiyo, la dhaho yaa naf lahu ku jiro la iibsan karaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Lucas Hernandez uu nasiib daran yahay kulankii ugu dambeeyay Borussia Dortmund kooxdiisa ay la ciyaartay Paris Saint-Germain, 1-0 looga badiyay. Dhaawac ayuu ciyaartan ku baxay. Haddana waxaa shaaca laga qaaday dhaawaca dhanka jilibka inuu soo gaaray. Wuxuu seegi doonaa koobka Euro 2024 xagaaga bilaaban doono. Kani waa 28 jir hore ugu ciyaari jiray Atletico Madrid iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Saa darteed ciyaaraankan daqiiqadii 42aad oo bax kulankii Paris looga soo badiyay gudaha Dortmund. Hadda waxaa leeyahay carjawda jilibkii waxaa halis badan u qabaa lafta lugta bidix ah, qaliin uu u baahan yahay, surgery uu maraya maalmaha nagu soo folle. 6 bil, 7 bil, 8 bil oo garoomada ka maqnaan doona. Marka ninkan wax ka dhaawac badanbo ma lahan. Wuxuu qayb ka ahaa nasiib wanaag ciyaartooydii xulka Faransiiska koobkii adduunka 2018 kula guuleysteen. Les Bleus wuxuu u ciyaaray 37 kulan. Wuxuu qayb ka ahaa squadkii ciyaartooyda Faransiiska ee 2022 koobkii adduunka Qatar kala qayb qaateen, inkastoo group stageka uu dhaawacmay kulankii ugu horreeyay ee Qatar Australia ay wajaheen, kadibna dib dambe uusan u ciyaarin. Hadda waxaa leeyahay koobka Faransiiska ay ka qayb galaan Yuurada oo bilaaban doona 14-ka Juun, soo idlaan doona 14-ka July, daawadu ka noqon doonaa Lucas Hernandez. Dhinaca kale, saaxiib Sandro Tonali ganaax kale lagu kordhiyay kadib markii FA gacan ninkan ku cadeeyeen inuu qaladaad galay. Talyaaniga horta ganaax kala imaaday qamaariistu ahay, Talyaaniga ganaaxeen 10 bilood. FA-ga ayagana waxaa intuu gudaha Ingiriiska joogo aysan Talyaaniga ganaaxinba, howshiisii ayuu kala watay, 1xBetkiisii adduunyadiisa ku dhex jiray. Saa darteed hadda waxaa la qaladaadkii FA ka galan way kusoo baxday, 2 bil oo dheeraad ayaa lasii ganaaxay. Saa darteed 10-ka bil wuxuu dhammaysan lahaa ninkan Agosto, hadda waxaa la September ama October kasoo kama soo laaban doona. Kani waa 23 jir. Newcastle xagaagii hore 55 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda AC Milan. Waxaa la dhihi karaa marka khasaare xoogan ayuu ninkan Newcastle dhexda ka geliyay. FA-gan waxay dhaheen Tonali waxaa lagu ganaaxay 20,000 oo pound inuu baxsho, iyo sidoo kale lacag kale dheeraadna wuu bixin doonaa. Ciyaaraankan waxaa la afar qamaar oo kala duwan ayuu ku lug yeeshay intuu Newcastle uu joogay. Ninkan qamaariista waa Talyaaniga ayaa dambi uu kasoo gala lagu helay. Ingiriiskan intuu joogo baash waa iska sii wata wixiisa uma qarsan. Marka hadda ganaax waa lagu sii dheeray ninkan sidii shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii akhyaaree. Kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda muhiimka Pedri inay iibiyaan, sida haatan shabakada cank AS ay daabaceyso, Sportina asal ahaan ay soo daabaceen. Pedri waxaa le inkastoo kooxda muhiim u yahay, laakiin dhaawiciisa oo badan awgeed iyo xagaaga ciyaar isbedel la sameyn doono awgeed, 21 jirkan waxaa leeyahay Barcelona waxay dhageysan doontaa dalabyada qaar ee ku aadan wixii hadda warbaahinta ay qoreysaan dabcan soo xiganina, laakiin waa ka warqabnaa Pedri inuu ka mid yahay ciyaartooyda Xavi uu jecel yahay oo lama taabtaanka ee. Marka AS Sport yaa daabacayan in Barcelona xagaaga ay dhageysan doonto dalab kastoo ku aadan Pedri, kaasoo noqon doona dalab aad iyo aad u sarreeya. Radio Marca xitaa way daabaceysaa. Paris Saint-Germain ka mid ah kooxaha il gaara ku haya. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Real Madrid waxaa dib ugu soo laaban doona ugu dambeyntii goolaheeda muhiimka Thibaut Courtois oo muddo dheer dhaawac ku maqnaay. Kulanka waxaa lagu wadaa weekendigan ee la ciyaarayaan kooxda Cadiz inuu gudaha garoonka soo galo, kadibna bandhig uu sameeyo. Sida Mundo Deportivo iyo Marca ee daabacayaan, 2 toddobaad ugu dambeysay tababar adag oo joogta ayuu sameynayay, waxayna u badantay 12 bilood kadib inuu gudaha garoonka soo geli doono. Galab Sabdi ah Madrid Santiago Bernabeu waxay kula ciyaaray kooxda Cadiz.
Courtois waa la keeni doonaa. Goolayaha lagu magacaabo Lunin ee Ukraine oo bandhiga fiican sameynayana waxaa loo nasin doonaa kulanka Bayern oo ay la ciyaari doonaan toddobaadka dambe ama Talaadada dambe hadduu Alla idmo. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Ugu dambeyntii yaana ka tegin, waxaa ujeedaa qodob kaleeto oo ku aadan markii la fiirsho arrimaha Chelsea iyo sheekooyinkooda taabanaya. Sidoo kaleetana qodobkan wuxuu yahay, saaxiib yaal, markii aan egno goolayaha lagu magacaabo Szczesny, waa ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal laakiin Juventus hadda ka tirsan, qandaraaskiisa ku egyahay June 2025. Juve waa iska fasaxaysaa. Waxaa laleeyahay marka Chelsea inay soo qaadatay u badantay 8.5 milyan oo pound ama lacag gaarayso 10 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Juventus waxay soo qaadanaysaa goolayaha Monza u ciyaaro oo dabcan ka da'yar, Di Gregorio. Szczesny waxaa le iska baxay xilli ciyaareedkan 32 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaara, 15 kulan ayuu clean sheet baxay. Juventusna intii uu joogay wuxuu u ciyaaray 249 kulan. Arsenal 2017 kasoo tagay Szczesny. Marka hadda Chelsea Szczesny ma naf ka raadinaysa ninkan 34 jirka ee kolley laga yaabo inuu anfaco. Goolhaye ma duqoobo, laakiin goolahihii hore Arsenal ay hadda doonteen sida lasoo daabacayo kooxda Blues. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaanay midka kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.